Ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa si weyn waxa ay u dhaliileen qaabka loo fasiray hadallo ay dhowaan sheegeen, islamarkaana waxa ay caddeeyeen xisbiga rasmiga ah ee ay taageersan yihiin. Wariyaheena Maxamed Jubba ayaa warbixinta warkaan inoo faahfaahinaya.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gabiley oo shirjaraa'id ku qabtay magaaladani Gabiley ayaa beeniyey aragtiyo laga qaatay oo shirjaraa'id oo hore ugu qabteen magaalada Gabiley, islamarkaasina ay ku tilmaameen mowqifkooda. Waxaana shirkaasi jaraa'id ay ku sheegeen jaraa'id oo ay kaga hadlayeen danta dhallinyarada, sida ay sheegeen loo qaatay in ay yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, balse waxay caddeeyeen in ay taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ku hambeliyey go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay adeegyada Saad iyo eDahab iyo weliba xakamaynta sicir bararka ka jira Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani ay maanta isugu yimaadeen dhallinyaradani ururka Dangarad, guddoomiyaha ururkaasi dhallinyarada ee Dangarad, Cabdiqaadir Muuse Cilmi. Waxaana hadaladooda ku bilaabayaan sida tan.
Waxaan halkan isugu nimidnay inuu taaganahay inaanu si buuxda uga caddayno, annagoo ah ururka Dangarad. Waxaan ka caddaynayaa in ay dhacday in lanagu shaabadeeyo meel aanan ahayn. Waxa weeyaan, waxaanu la gallay amaanu isku nimidnay hogaamiyaha ninka la yidhaahdo ee la baxay magaca, muxuu ahaa, hogaamiye ee laga isticmaalo koonfurta. Waanu isku nimidnay, afkaarna waan isdhaafsanay. Run ahaantii waxaanu ku ballannay in, ma garanaysaa, aanu annagu shirar isugu tagno dhalinyar ahaan, dabadeetna wixii aanu isla qaadano ee ka soo baxa meeshaasi inaanu caddayno mowqifkayaga. Marka waxaa dhacday in lanaga degdegay oo lanagu calaamadeeyey xisbi aanan ahayn, la mowqif iyo la hadaf iyo meel intaba midna aanan la taagnayn. Haddaanu nahay ururka Dangarad ee ka dhisan gobolka iyo degmooyinkiisa Gabiley, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa inaanu annagu la shaqaynano xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo shacabkiisa iyo danyartiisa iyo dadkiisaba u arxamay oo ka jabiyey sixir bararkii, waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cadowgiisana ha jabiyo. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay ururka Dangarad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada fiican ee uu qaaday. Waxaan
Aad iyo aad halkan uga hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo tallaabadii uu ka qaaday dhanka sicir bararka. Kale, haddaanu nahay ururka Dangarad, annagu gaar ahaan ururkayga, waxay dantu noogu jirtaa kolba ciddiina danaynaysa inaanu la shaqayno, waanu nula shaqaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad ula shaqaynaynaa xisbiga Kulmiye oo afkaartaydii, fikirkaygii aad iyo aad noola qaatay, si fiicanna noo soo dhaweeyey. Ta kale, ururka Dangarad keliya kama shaqaynayso inay xisbiga Kulmiye la shaqayso, laakiin waxay ka shaqaynaysaa danta bulshada iyo society-ga iyo dadka danyarta, hadday dadka tahay abaaraha, oo waxqabadka iyagoo xagga dambe aanu ka muujin doono, la arki doono, TV-yaduna ay ka muuqan doonto, waana la arki doona. Keliya yaan loo nisbaynayn ururka Dangarad inuu yahay xisbi dhanka mucaaridkaa una ahayn, laakiin inuu aad iyo aad ula shaqaynayo dhanka xukuumadda iyo bulshadaba iyo ciddii danaynaysaba inuu aad ula shaqaynayona waanu jecel.
Horta dantii loo soo kacay saaka ahayd Dangarad in laga hadlo, ururkii Dangarad iyo ujeedadii shirkaasi waxaa soo dhameeyey dhalinyartii mas-uuliyiintii iga horreysay ee ururka hogaaminayay. Waxaa muhiima maanta laakiin in laga hadlo oo la hambalyeeyo oo fariin message loo diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka uu ka qaatay isagii golihiisa wasiiradu arrintii saameynta ba'an inagu haysay ee weliba aada u saamaysay dadka danyarta ah. Go-aanka uu ka qaatay madaxweynuhu ee ahaa in sixir bararka tallaabo adag laga qaado waanu soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha waan ku hambalyeynanaa.
Maanta laakiin waxaan caddaynaynaa fikradaha ama shirarka aanu soo qaadanay in maxay ahayd aanu kala soo dhex baxnay xusbiga aanu kala soo dhex baxnay ama shirka u dambeeyaan la yeelanay oo ahaa Kulmiye. Ya Kulmiye waxaanu isla garanay inuu yahay kii dadka u fiicnaa ama nala hadafka ahaa ama systemka aan wax u wadno noola wadi kari lahaa. Bacdeen waxaan kusoo koobayaa inaan nahay xusbi urur la shaqaynaya ururkayga Dangarad, urur Kulmiye la shaqaynaya, aan lagu soo xisaabtami karin, aan la odhan karin waa cid kale, aan wuxuu ka shaqaynayaa danta dhalinyarta gobolka Gabiley ah.
Aad u salaamaya shacabka Somaliland ku nool guud ahaan, mudanayaal mudooyinka. Waxaan leeyahay sababta teeda durbaangow ka raac. Markii hore haddii aanu lamooda inaan wadan nahay weligii waxaan nahay annaga Kulmiye, waxaan ahaan doonaa Kulmiye. Waxaana salaamanaa mas-uuliyiinta dhan ee Kulmiye.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muqbaahiyaha caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.